Allaaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyn ee dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Hooyadu waxa fiican markuu yidhahdaba naaska lama siiyo. Naaska waa inuu waqti yeeshaa. Markuu yaryay matalan, aad u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la oojiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, waqtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla bedelayaa. Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daayaa. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miya isku mida? Marka bilowga yahay dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteinska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo yaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu yidhaahdaba in la siiyo maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo, saacaduhu way koraan.